Dhibaatada igu weyn hadda maanta, ninkan guursadaba jirkayga markuu arko wuu iga cararaa, because aniga dhan jirkayga korka waan ka qurux badanahay, laakiin jirkaygu guduhu ka foolxun yahay, tooreeyaa meel kasta uga yaala. So nin kasta markuu iqaawiyo oo uu korkayga arko, asagaaba cabsanaya, ma madfac baa kusoo dhaca camal, waa mooryaan baa la imoodaa, qofta waxaa laleeyahay baalki. So reasonka ugu weyn, nimanku way disrespect gareeyaan. By the time oo uu ninku ila raaxaysto oo nolosha iyo magaciisiiyo, markuu jirkayga fiiriyo, wuxuu idhahayaa hadhow waxay isku dayaan nimanku hadhow waxay isku dayaan inay iqabsadaan ba isku dayaan nimanku, waxay isku dayaan inay ikontaroolaan oo aan u jilicsanaado, because anigu naag adag baan nahay, inay hankayga jabiyaan bay isku dayaan. Marka waxay igu dhahayaan, nayaa bahaya, waa ku qaraaba kiilayna. Niman badan baa saa igu sameeyey, Oromada ba igu sameeyey, Soomaali baa igu sameeyey, kii Xawaadle igu sameeyey, kii Abgaal baa igu sameeyey, kii maxaa la dhahaa, Cumar Maxamuud mida igu sameeyey. Every nin markuu korkayga arka, nayaa hadayaa ku guursan lahaa, saanaad u eg tahay, aniga asxaan baan kuu galaayay, maadaama asxaan kuu galaayay, asxaankaya kaaga daran, qofku guursada ma lahayn. You understand? By the time aan dharka ka bixiyana waa ii ooyaan, markaan dharka ka sii ay dharkooda gashtaana way disrespect garayaan, ma garata?
Waayahay, Cali Oosa kale loo soo daro.
Marka waxaan rabaa inay ii hagaagsadaan rabaa, waxaan rabaa inay iga caawisaan. Waa la hagaajin karaa, caafimaad kuma bixiya lacag waay, ma garat?
Ha, may soo totalgalay waa lagu.
Ilmahaad nagu dayacdaan, waadna kufsataan, waadna meherkayaga nama siisaan, oo gabadhaad maanta meherkeeda siisaan ma lahan. Markaad waxa waaye wadankii idinkaa naga burburiseen, wadankii waad naga burburiseen, xaq nama siisaan. Waxaase kaloo kaaga daran, waad nacay haddana annagii baaban nin, annagoo nimankii nagu yaraadeen, oo hadda anigu rag badan baa ii dhiman, 100 inaan gaarsiiyaa rabaa, rag badan inaan guursadaa rabaa.
Hadday 100 ka badan yihiin.
Naag adag, naag adag.
Maya, Kuwii i qabsaday igu go, kuwa i qabsaday iima xisaabsan. Anigu intaa ogolahaan ogolaha anigu.
Hay, commentiga la Shaashada garaaca, tiimka maxkamadda ugu filan, tiimka maxkamadda.
Commentiga, please.
May, waa loo furaya, shaashada garaacayaan dheemane, shaashada.
Shaashada garaaca.
Ufur, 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 anaa hadlaaye.
Ufur abaayo, ufur. Shaashadana qaraaca commentiga, because dadku waxbay release garaynayaan.
Tiimkayga ugu filan, tiimkayga ugu filan.
Dadka wax qoraya, dad dhibaato iska bixinaya ka mid ah dadka wax qoraya. Annagu dhibaatada commentiga iskaga bixin jirnay. Iska bixiya walaalayaal, qora waxaad doontaan.
Tiimka maxkamadda milyan arko, milyan arko, dhowr daqiiqo qabto, milyan arko, socdo tiimka
Mar waa u furan.
Geliya Maqabada malyan gaarsiiya.
maxkamadda.
Waxaa dhacda walaale, ninkii marka intuu ii imaaday anoo maqaaxida jooga oo nin buuxaan nimankuu iga ilaalin jiray oo jooga, uu inta iqaraacay baalaha dharbaaxsho igala daalo, dhanaya waa ku furay, nimanka hortooda igu furay. Okay, ku dhahay, okay ku dhahay, wuu i furay, dhac, waa i furay. Markuu i furay baa waxaa dhacday intuu ii soo noq, 2 wiig buu iga maqnaa. Labada wiig waa iska ooyi jiray. Ninka waa u xiisa, ma faham, ninka waa iskaga xiisa. Labada wiil muxuu ku labada wiil waa iska ooyi jiray, ma fahamta, waa iska ooyi jiray. Ninka naa kala wata iyo waxaas arkaya moogta. Waa iska ooyi jiray, ma fahamta, meelahaas iska uu uu uu. Maalintii dambe caadi aan iska noqday. Waa iska aamusay, dhexdaa xirta, waxaana dheeman, keep going, no, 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 naaga kala wataa, buuq ma u baahnid, ha, no, no, waa is caadi iska dhig, odayga iska dhiga.
Horta magacaaga caadiga maxaa la dhahaa?
Starlin baa la dhahaa.
Haye, soco.
Starlin Yusuf.
Haye.
Magacayga caadiga aabbahay igu walqa Starlin Yusuf, Dheeman Yusuf iyo Starlin Yusuf, Khadiijo Yusuf, Lula. I have a lot of names because aniga ere abtiga ayeeday magac bay ii bixisay, abtigay magac bay ii bixiyey, hooyada magac bay ii bixisay, aabbahay magac bay. I have a lot of names.
Okay, haystariin, hay, soco.
Xabiib, xabiib, malaayiin baan ahay, magac malaayiin baan ahay. Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay ninkii wuu iisoo markaan markii u horreysay markaan nacay ninkii buu wuxuu is yiri, balti way ku nacday, ka ag wareego. Markii intaan rabay oo aan dhahayo, niyo maxaad noo nacday, ilmuu hadlayna sankuu taagahay. Markaan ka aamusay buu marka wuxuu is yiri, qoftii maxay kugu nacday camal, maxay kuula hadli la'daa camal. Wuxuu rabaa xanuunka inaan dareemo moogta. Markaasuu isoo raadiyey, "Waa, qof yahay, waa nacday, waa yahay, maxaa kuu shidanaya nindigaagaastay sa dheer u ahaa, maxaa ii shidnaan lahaa niyo, ma masaajid ceer ka dhaaf aan ku dhahay. Aniga caadi waaye, magaalada shukaansadaa. Nimankii baaba ii diyaarsan, nimankii meesha joogay baaba ii diyaarsanba. Nin baa wuxuu yidhi, nan ka bax cudada, anaa ku guursanaa. Waaba lay ilaalsadaa.
Yaa.
Waaba lay ilaalsadaayo ragga meesha joogay.
Nimankii Laftoodii aba ku rababa.
Nimanku iga ilaalin jiray baa aniga hadda asaga iga ilaaliya.
Waaba baxbaxsan.
Yes, nimankii baa waxaan ku yidhi, ninka waa iska furay, iga ilaaliya. Isla iyagii adduunkay ka dhacdaa, nin intaa lay intuu nin iga ilaalinayay uu biri kii la iga ilaalinayo uu kii kale iga ilaaliyo, adduunkay ka dhacdaa.
Kow.
Maalintii dambe wuxuu marka ii imaado wuxuu dhahay, "Naayahadi waan kugu noqsaday." Darbiya saarkii wuxuu u xiisa umalay, wuxuu u xiis. Intuu ii imaado wuxuu dhahay, "Qofii ani waan kugu noqday, ma ku furinin, waan isu noqonaynaa, waan iska kaa jeclahay, wallahi bilaa soo saaray waxaan kugu sameeyey." No, no, no. War aniga waxaan ku adduunyada ii kala kacsanaan ku dhahay, raggii baa isugaya afar cuddadaan sugayaa baan ku yiri, niman baana ii buuxa caadaa lagu dhahaa. Hadda Cismaan Maxamuud bay ka shidantoo, nin Cismaan Maxamuud aan rabaa inaan guursado.
Haye.
Boqortooyada, boqortooyada waan salaamay, boqortooyada waan salaamay, yaka yaka waan salaamay.
Soo celi gaari, gaari soo celi, haye.
Haa, gaariga soo celi. Waxaa dhacday masalaan lay ahayde marka ninkii markii dambe gabar waxaa jirta marka aan isnaqaano oo friend nahay baa jirta oo iigu dhow dadka. Anigu saaxiib malihi dumar, aniga qofka hadduu i barto ima noqo.
Sheekada waxay inoo maraysa dirbisaarkii wixiisay.
Aade asid baan ku wadaaye, gabadhiibuu igu shirqooli rabaa. Marka waan ka diiday, markaan ka diiday waa laiga ilaaliyey. Waxaa jirta marka gabar saaxiiban gabadhiiba u tagay, wuxuu yidhi, "Naagtaanaan rabaa inaa ii shirqooshid." Gabadhaas Sacdiya la dhihi jiray, kansar inuu ku dhacay miyaa maqlay aanan romo, dadkii si fiican u yaqaana ma aqoonin. Ilmay haysatay, ninkeeda dibaduu kusoo maqnaa oo waa la biili jiray. Marka gabadhaasa waxay soo wacda, waxay ugu dhaha, "Walaale, kaalay oo dahya ii xir," bay igu tiri. Marka gabadhu waxay deganay Garowa, tag bay leedahay Garowa madaxtooyada markii la dhaafo oo xaggaa la aado duurkay deganta. Marka meel yaroo togoo meesha aan usoo socdo tog yar baa jiro oo dhexdaayo meel yaroo bannaan baa jirta, bannaan baa jirta. And then gabadhii baan daahyadii u xiray, ka caawiyay, daahyadii baan la xiray. Daahyadii markaa la xiray bay xanuun been been isku ridaa. "Alla walaalay, alla waa iga caawi ilmaha, alla waa ilmaha iga caawi," ababababa bay igu tiri. I was like, "Okay." Waa ka caawiya, waa ka caawiya. Mugdi markay noqotay baa yidhi, "Walaal, waan baxayaa, bye." Abay, okay, maa tahay? Ma bixi kartaa? Ah, jidka ina waxay og tahay jidka in laygu sugayo. Markaan saa u galaan waxaan arkay geed yar oo qurac yariisoo meesha ku yaalay baan waxaan arkay ninkan markaan waa aqaana. Jacaylkayga hore anigu hawadaan ka dareemaa, waa aqaana carrada markuu ku jira xataa waa aqaanaa.
To.
Hawadaan ka dareemaa dhegta hadalkiisa iska dhaafa, carrada markuu soo galo xataa waa ogahay. Waa network waxa waaye, waa minus and plus, halkaasay ka qabanaysaa ma no waa dareema markuu ninka caadada ku saara u fiiriya saan waxaan arkay ninkii meesha taagan. Waryaaba, caada iska dhig, kaala no qof yahay, kaala, caada iska dhig, ku jecel oo kugu haystaa na saanu mid kale iigu soo booday. Dhala marka soo dhahay wateen, anigu waa xoog badnaa marka, naag xoog badan baan ilaa hadda, qof xoog badan baa, ragga waa dili jira, anigu ragga waa qaraaci jiraan, ragga waa beerkan ka qaa, anaa xoog baadiyaanka ima baala cuni jira oo xoog badnaa. Saas inta dhala u wato soo dhaw halka iga dhufta. Marka midi dhalada soo dhaw halka iga dhuftay, dhalada soo dhaw marka halka iga dhacday, hal mar ay afduubtay. Marka bishinta marka halkaa wax yar bishintaan naaga Ciise Maxamuudana marba iga goosteen oo ila dagaaleen. Bishinta dhinacaana naaga Ciise Maxamuuda iga goostay, dhankaan asaa iga goostay oo bishinta dhaladii inta ahayd iga dhacday baa halkaa iga dhacday, dhab way dilaacda. Marka bishintaydi marka way lulataa, way lulataa. So waxay sameeyeen, way i xambaarteen iyagoo dhan ba i qaatay kulligoodoo dhan, intay iskuulkay tageen oo afka iga xireen ba i qaateen, duurkay ila tageen, duurka Garoowa dushiisa, barxadda duurka ila tageen, meel oo guri la dhisayo duurka dushiisa ila tageen. Marka wuxuu ku hayaa ha marka markii horte waan suuxay, cabaar waa maqnaa. Markii oo dhalada laygu dhufto lay qaadanayo waxaas waa lay caburiyo, waan suuxsanaa. Mar dambaan soo baraarugay, raggii oo cabaysanaya nuclearkii ciidamada Ruushka, raggii oo cabaysanaya baa soo. Markaas wuxuu leeyahay, dib dambe nin hadduu kuwa dhegtu igu sheegay, hadduu dib dambe nin kugu haweysto, hadduu dib dambe nin kula hadlo, haddaanan sharaftaada ku ciyaarin, haddaanan saa kugu samayn. Ani marka saanta indhaha u kala qaadan waxaan arkay ninkii hore oo karaashkayga, nin dheeroo luqun dheer, Cabdulqaadir maa la dhihi jiray, maxaan ka aqaana, dheeroo luqun dheer oo saa meesha u saaran oo isaa igu soo foorarsanaya arkay moogta. Karaashkayga horaaba cabayaba ceelka, ma fahmi.
Haye, haye, haye.
Aniga marka waxaan dhahay, "Yow, ani adi maba kugu haysan, kanaa ma ku haystaan," ku iri.
Haye.
Ani adiga accidentay ana igu imaada, kanaan ku haystaan ku iri. Kan xaafad fogu degan yahay, marka meesha ma degana.
Haye.
Xaafad fogu degan yahay kan, meesha ma degana. Aniga kanaan ku haystaan, aniga kugumaba haysan bu.
Haye.
Markaasuu xanaaqay, dhulku isla dhaca. Midda kale waxaan ku yidhi, "Aniga sharafta iga ciyaaraysa maxaa tahan?" ku yidhi. Haddaan sharaf lahayn baan ku yidhaahday, oo aanan sharaf lahayn oona value lahayn, sideed nin oo Ciise Maxamuud maasiilkayga maanta u aroori lahayd baan ku yidhi. Anaa idin cabsiinayaan ku yidhi, aabihiin iyo awowgiin iyo walaalkiin iyo xataa wiilkiinaan saarayaa baan ku yidhi. Ballan baana idinka qaaday, ballanta aan maanta fuliyo waa ballamihii aan qaaday waay. Kuwa Ciise Maxamed niman Ciise Maxamuud aan samada uga xiro ii ooyana way jiraan. Shalay xataa ay soo wacayeen, na sheegin bay waayeen. Bay faham samada uga xiray ayagoo dhan samada Samada uga xiray. So maalintaasaan waxaan ballan qaaday haddaanba meeshaan nolol uga baxo inaan ka adeegto ragga. Nin kasta inaan Ciise Maxamuud oo dhanba ka adeegto. Ballan maantaas uga qaaday. Nobody knows. Marka waxaan sameeyey, marka raggiisi wuu idilay, ilkuu saas dhabac feer qac hoos kasi kilida ah, mab inta nin fuulaya. Markuu nin kasta iga kaco, biyahoodana kulli waa igu shubay. Marka uurku waa igu maqan yahay markaas. Marka xanuun xanuun baan dareemayay oo darbiya saarkii baan uur ka qaaday oo uurku waa igu maqan yahay. Anigu buug baan qoraa asagoo Ingiriis ahna saa broadcastiga adduunka usoo fariisanaya. I'm telling you the truth. This is Somali broadcast, but one day I'm gonna come to the Ingiriiska. Didi dadku haleeyay, Didi baa ii dhaamay Ciise Maxmuud. Didi dadku haleeyay baan daaweeyaa. Waa daaweyn rabaa insha Allah. Ma fahamt? Marka waxaa dhacday nimankii marka waa i dile. Markay iga dhamaysteen basiilka waxay iga gureen afka bahal cambarka bahalka maxkamadda hagaaji afka. Daahir baa yaabay. Daahir Muuse yaabaa maqli jiray. Daahir baa yaabay. Bay waxay igu buuxiyeen, bay waxay iga buuxiyeen ciid iyo dhagax bay iga buuxiyeen.
Bisinka.
Bartiina way iga tageen. Inta iga adeegteen bay iga tageen. Waxa iiga daran madaxa way bishinta way dilaacsan tahay, madaxa waa i xanuunayaa, bawdadayda waxa waa keliyaha iga qaraacay, ninku keliyuhu iga qaraacay. Nin kasta markuu iga kaca way iga qaraaciyeen kulligoodna, biyahooda oo dhanba waa igu shubeen. Oo nin ma jiro xataa ismay dhihin gabadha way xanuun ina ka disgusting. Bacabarta naclad baa idin dhashay, bacabarta siilkaa naga wasaqeyn, siilka iga wasaqeeyeen, ma garat? Ciise Maxamuud siilka iga wasaqeeyeen.
Bahalka, bahalka.
Cambarka iga wasaqeeyeen. Haddayse iga magaciisiyeen, wallaahi been ma idin sheegaye, adduunyada gujis baan hoosta ka siinayaa Garoowe haddaan awoodo maanta Garoowe oo dhan gujis dad badan baa ku baabay. Wallaahi diina iga xalmar. Waxaa dhacday abow kulligood way igu shubeen wasaqdooda. Uf, uray urka sbaabkooda, urka akhas, madax warar meeshiyaa ka kacay. Nin baa u tegay marka, nin baa u tegay dhakhtara oo hadda kahor bishinta Ciise Maxamed gabdhaha Ciise Maxamed oo isdagaalanay baa bishinta hadda kahor igu dhuftay saas oo kale. Marka bishinta dhinacaan igu dhuftay, isagana dhinacaas igu dhuftay. Taas waa bishintayda. Dadku waxay ugu dhaheen bishintaada way dildilacdaa, faasiliin marsa, because bishintayda damage badan baa soo gaartay. Taas waa bishintayda qolof u kicisaa markasta, because bishintayda Ciise Maxamuud bay ku maqan tahaa. That's why bishintayda Ciise Maxamuud ku maqan taha. Bishinta ii saaran waaba fake bu taydii horeyse gudaha. Marka waxaa dhacday abo macaane, waan kacay, wiilkii oo hore igu tol ku garaacay albaabka dhakhtarka. Dhakhtarka xataa asaga motherfucker buu asaga gebigiisu ortabluu ahaa, motherfucker buu ahaa asaga gebigiisu, inuu iga dhaadarsaduu rabay, wuu i qabsan rabay hadda kahor, ma garateen? Mar dambe uu i qabsan rabay. Kiyaa u tegay, su wuxuu dha, na waa soo dharagtay, na waxaasoo nin baa na waa soo liibaantay, nama waxaasoo ninaa soo kufsaday. Musqushaa galay, bahalkii iska soo cambarkii iska soo dhaqay, wuu iska soo hagaajiyey, bishintii buu iga tolay. Nin fiican bishinta si fiican buu tolay, bishintii buu iga qudbeeyey. Markaan marka gabadhii maqaaxidii, remember intii hore markaan isdagaalnay wiilka maqaaxida waa layga ceyriyey. Gabar nin Dhulbahantaa iyo gabar Cabdiciiso isqaba gurigoodaan joogi jiray, haddana reer kalean la joogi jiray. Marka markii aan gabdhihii u sheegay oo aan biskooday, marka gabdhahan haddaan ku dhaho waa laysoo qabsaday, ayaga gebigooda suuqay ii gelinayaan oo reerka aan la jooga ma dhihi karo waa laysoo qabsaday. Ninkanna waxaan ku idhi iqari ha isheegin, ninka dhakhtarka ha iqarin baan ku idhi, ha isheegine, because aniga haddii la qabsada caan baan noqonayaa all the way jariiban adduunka kalkacay, nin i guursanaya ma lahan, caan baan noqonayaa. Xilligaas caan baad noqonaysaa, waa lagugu sheekaysanayaa. Naagtayda meeshii aan justice heli lahaa oo nimanka la ii xirxiri lahaa, oo weliba nimanku way ku weydiinayaan, na sidee lagu galay? Islaamka niman la joogay oo kee ku galay oo way qoslayeen markay wareysanayeen nimanku, nimanka odayaasha. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi hadday gabadhaada ahaan lahayd ka waran? Anigu weligay afkayga ku canbaxa. Marka waxaa dhacday maalintaas marka waxaan go'aansaday ninkii ugu horreeyey waxaa la dhihi wiilkii adeerkiisoo businessmanaa jira. Marka adeerkiis marka waxa waay businessman, wuu igu haystaa, dukaan buu haystaa. Waxaan u baahanahay islaamkan u tagay lacag. Marka reerkii aan la joogay inay igu shaqaystaan bay rabaan, jikada aan ugu jiray rabaan. Anigana I'm so hurt. Ilmo badan ba reerku haystaan, ilmahan uu hagaajiyaa, like I'm so crying inside, gudahan ka ooyaya. Maalintii dambe marka ninkan adeeg baan kasoo gataa, waa wiilka wiilasha mid ka mid a adeerkooda.
Wuxuu sameeyaa markaas uu shukaansadaa. Marka meesha qasnada gudaha khasnaji waaye, dukaan weyn waaye oo taajir, lacagta saas u buuxdo waaye. Anaa aqaana ninkii. Waxaan go'aansaday ninkan lacag inaan ka qaato Ciise Maxamed, because wiilkan adeerkiisa isoo qabsaday maaha, umana sheegin maaha. Intaan u galay, intaan wiilkii saasaan barida de, no wallahi qof yaa khatar hataa, wallahi bilahi, no wallahi qof yaa macaan baa taa, wallahi bilahi. Bishinta, bishinta waxaa ku dhuftay ha walaal bishinta. Intaan qaanada kaalay u dha, qaanada inta u galaa madax siiye, lacagtii hoosaana ka daldasho, ma garatay?
Oo Daahiro, waagaasna madax ma jiray.
Waa ilmaha waa Majeerteen haddii xitaa baadi ku dhashaa ilmaha waaye. Ayagoo reer baadiyaha Majeerteen waa ilmaha.
Sheeka qosolaa kaaga sheekay.
Haye, haye.
Marka ninka shaqaa ku socon, marka waa xasuustaa marfish weyn waa ninku. Marka saas u taagan yahay, hoos oo dhan lacagtii iyo alaabtii iyo bagaashaa ku jira, meeshaasaan ugu jiraa. Marka qofbaa u imaanay, wuxuu dhahaa laftaa kusoo isug isug, waa la soo galay, isug isug. Anna doolarki baa hoos anna
Waraa Daahirow, wallaahi Daahirow, annaga waa dambeynaa, dad aad u dambeeyaana.
Anna lacagta doolarka, anna doolar baan aruursanaya, lacagta doolarka waxaan isku wadaa madax iyo lacag aruurta.
Waa sanadkii marka? Sanadkaas waa sanadkii? Waa sanadkii?
2000kii waay, 2000kii waay.
Ma dhowa, ma dhowa.
2000kii dadka qaar shumis ma aqoonin, Daahirow.
Fiiri, lacagtii baan ka aruursaday, lacag badan aan jeebka ka buuxsaday. Markaan ka buuxsaday buu caawa marka caawa ila balansan yahay, caawa rabaa inuu dab saaro caawa. Qof yahay, wallahi bilaa anaa qof khataraad, anaa wallahi bila ku guursanay. Nimanka dhex xishooda ii soo qoray adankaa leedahay waxaa xishoonaya mala maxaa xishoona? This is not xishood, it's something I did. Markaas wuxuu dhahay, wallahi macaantoy, maxaa la dhahaa caawa. Marka caawa rabaa inuu dab saaro, laakiin wuxuu anaa ku guursanaya, laakiin caawan ku dab saara, dabsaaraa noo ballansan, ma fahamta? Okay, aan dhahay, aniga lacagtayda. Marka ninkan lacagta ma tabin inay lacag ka maqan tahay, maadaama uu khasnaji yahay oo dukaan dhan dad u hayo, wuu ilaaway lacag meesha inay u taallo oo dollar, wuu ilaaway lacag dhowr boqol oo dollar ana jeebka gashta, kuntigaan gashta. Ninkanna madaxii wixii ilaaga keen, lacagtii waa ilaaway. Nimanka caqliga Soomaaliyeed gusku ilaahay caqliga bahalku ka geliyey. Markaan kuleeyahay nimanka caqliga ilaahay bahalku ka geliyey, waa waxaas waay. Waa inaad barataan saad ugu. Marka wuu isoo wacay, lacagtii buu tabay. Markaan baxay buu lacagtii tabay, dad buu iisoo diray, oh iigu waca, dukaanka ma tegi karo, iigu waca. Markaan u imaado halkaasaan istaagay, gabadhaan soo wato xaggaasaan istaagay. Naya naya, lacagtii baad qaadata. Meesha looma ogolo qof kale inuu galo, reerka dukaan kale mooyaane, meesha qof kale. Waxaan ku idhi, walaalo, haddii aad aniga wuxuu yidhi waan ku qabsanayaa, xabsigaan kaa dacweynaya, wii bootay. Waxaan ku idhi, walaalo, haddii aad i dacweysid, maxaan ka qabanayay marfishkaaga hoostiisa? Maxaan ka qabanayay? Waan sheegaa anigana inaan madax ku siinaan sheegaa. Markii dambe ila yaabay, balaayo wuu i habaar, balaayo ku dhibsatay, cirka lagu lacagta sii qaar ii soo celi qaar qaar waxaan ku siinaya malaan ku iri. Wiilka adeerta u tahay, wiilka adeerka u tahay oo baa isoo kufsaday iyo wiilaluu ka mid yahay, magdhow baa u qaatay, adaana lagu dhahaa. Markaasuu magaalada markaas islaamkii aan la balansanahay, waxaan ka cabsanahay in lay qabto. Waa baxay madaxtooyada dusheeda hudheel yaalay, hotel yaalaan dega. Marka hotel yaalay, naag lacag wadataana qol kale kama bixi jirin, because waxaan ka cabsanahay inay ninka inuu i qabto oo idilaan ka cabsada, ma garata, waa ku dilayaa igu yiri. Lacag fiicanna waa wataa. Islaamkan u tagay, islaana waxaan ku dhaha, adeero macaan, isaana la ii galay.
Islaan Maxamed, Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed wuxuu igu yidhahda, adeero keenso dadkaaga keenso. Adeero waxaan ku yidhi, dadkayga haddaan keensado aniga caanaa noqonaya, ma rabo in la ogaado dhibaatadayda. Boos inaa isiisaan waaye, inaad isiisaan waaye. Waxaan leeyahay thank you so much walaalayaal. Boosna inaa isiisaan waaye, waana inaa lacag isiisaan. Nimankaas wala aadan khayr hebel khayr ree islaan qolo kastaa ku jirta. Nimankan marka ani magtaydaa idinku leeyaha, ma fahamta? Andan wuxuu ugu dhaheen, maya, waxba kuma siin karno, waa inaad dadkaaga keensato.
Anoo u sheegay dad ma keensanayaan ku yidhaha waxaad ii awoodaan isiiya. Marka mana raba in la ogaado lacag yar uu isiiye. Marka odaga weliba jeebkiisa ah, qof kaleba asagaa jeebkiisa iga siiya. Islaamka Allah naxariisto.
Nin fiican
Allah Islaam Maxamed, Allah u naxariisto jannadii Islaam Maxamed daraadiisa u cafinaynaa baa macnaha Garoowe.
Aya dhibaa dhibaa lagu siinaya haddana magtaada la bixinaya magaa laga siinaya.
Marka waxaa dhacday sidaasaa. Marka anigu sheekadu maanta halkaasay joogaysaa. Maalintaa laga bilaabaan waxaan go'aansada marka inaan wax qaso. That's why aan u guursaday.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, sheeka halkaas la jooga, heestaan kuu shidayaa, laakiin waxaan ka
Su'aalaha adigu su-aasha ii qabtay i weydii, goos goos ahaan su-aal i weydii. Marka wixii su-aalaad ii qabtay oo Ku soco.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa kaliya. Dhaqan ahaan see nin Ciise Maxamuud iyo gabar Cumar Maxamuud u kubsan karaa? Soo la islaymaayo, qabiilku islaymayaan.
Way islaynayaan, waaba la islayn jiraybo. Anigu lababa waa diiday in la islaayo. Waxaa jirtay gabar kale oo ree mahada oo nin kala qabsaday oo wiilal islaayaa jidhay. Marka number one waxaan u diiday in la islaayo oo ama aabahay layga dilo ama walaalkay layga dilo ama se wiil loo dilo. Number taasaan u diiday. Number two-na waxaan u diiday aniga sharaftayda in lagu ciyaaro. Waa la isku laayaa gabdhaha, waa la isku layn jiray waagaa, gabdhaha waa la isku layn jiray. May fahamt? Waa la isku layn jiray.
Okay, Garowe ma rumaysata gabdhaha Ciise Maxamuud ma lagu kubsanaa mise Cumar Maxamuudkii dadka oo ka yimaado doolar ku yimaado, doolada ku yimaado ayaa la kubsadaa?
Maya, hadda maya, hadda maya. Waagaas waa ciyaal dad. Okay, sheeka ku hayaa. Waagaas ilmaha yararka dhalinyarada waay waxa samaynaya, meel kastana way joogaan dhalinyarada ah.
Marka Ciisaha ma la kubsan jiray waagaas?
Laakiin
Ciisaha ma la kubsan jiray gabdhahooda?
Gabar kastaba way kufsan jireen. You know why? Gabar ay cafin jireen ma lahan, because gabdhuhu may hadli karin, gabdhuhu may hadli jirin. Gabdho badan baa la geysan jiray, qabsan jireen. Gabdhuhu ma hadli jirin, gabdhuhu way cabsanayaan. That's why loo kufsanayay.
Marka Cumar nacay ma jirin marka.
Cumar ahaan ma aha, Cumar ahaan bas ma ahayn. Gabdhaha dhan baa la kufsadaa, meel kastaana lagu kufsadaa. Muqdisho lagu kufsadaa, Gaalkacyo lagu kufsadaa, Garowaa lagu kufsadaa, Hargeysa lagu kufsadaa, Beledweynaha lagu kufsadaa. Gabdhaha yaga annaga qabiil ma lihin, meel kastaana lagu dhibaateeya. Ilmaha nagu dayacdaan. Fiiri.